الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee min suurati Nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walakum, waxaa idiin sugnaada raggiyow, nisfu maa shay niskii taraka uu ka tegi, taraka aswaajukum, haweenkiinu ay ka tageen, waa xaasaskiina, in lam yakun lahunna, haddaysan u sugnaanin, waladun, carruur. Fa in kaana lahunna, haddii uu u sugnaaday, waladun, walad, falakum, waxaa idiin sugnaaday, alrubucu, rubuc ayaa idiin sugnaaday maalka markii afar loo dhigo dhig, mimaa kii xaggiisa xaalow ka ahaada, tarakna, haweenkii ay ka tageen, min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, oo yuusiina, haweenku ay dardaarmayaan, bihaa, wasiyada, ow daynin, dayn dhiibitaankiisa ka gadaal. Walahunna, ayagana dumarka xaasaska waaye, waxaa u sugnaaday alrubucu, maalka afar markii loo dhigo dhig, mimaa kii xaggiisa xaalow ka ahaaday, taragtum, aad ka tagteen, in lam yakun lakum, idinka hadduusan idiin sugnaanin, waladun, carruur. Fa in kaana lakum waladun, carruur hadduu idiin sugnaado, falahunna, haweenku waxay leeyihiin, athumunu, maalka sideed marka loo dhigo dhig, mimaa kii xaggiisa xaalow ka ahaaday humunkaasu, taragtum, aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, wasiyadoo tuusuuna, aad dardaarmaysaan, bihaa, wasiyada, ow daynin, dayn dhiibitaankiisa ka gadaal. Wa in kaana rajulun, rajul hadduu ahaado, yuurahu, la dhaxlayo, kalaalatan, xaalow yahay mid aabba iyo carruurba lahayn, waalid iyo walad aan lahayn toona, aw imra'atun, haween, walxaal lahu akhun oo u sugnaaday, aw ukhtun, walaal, falikulli, sow ma arkaysid, falikulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa, akha iyo ukhtada ka mida, assudusu aa u sugnaaday. Fa in kaanuu, hadday ahaadaan, akhara, wax ka badan, min daalika kaa, fahum, ayagu, shurakaa'u waaye, kuwa wadaagaya, fi thuluthi, saddex markii maalka loo dhigo dhig ayay wadaagayaan, min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, oo yuusaa bihaa, la dardaarmayo, ow ambase daynin, dayn dhiibitaankiisa ka gadaal, hayra mudaarin, xaalou yahay mid dhibaya kayrkii midka muusiga oo dardaarmaya. Ilaahay weydiin dardaarmayaa wasiyatan, dardaarmid, wasiyadoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alla aqoon badan weeye, xaliimun, ee dulqaad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka, taas, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisi weeye. Waman, qof, yutic illaaha, Ilaahay adeecayo, wa rasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, Ilaahay, jannaatin, beerayaalow gelinayaa, jannaaddaasoo tajrii, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaalay waarayaan, fiihaa, jannaadda dhexdeeda. Waa xaala muqadara ay ku waari doonaan waay. Wadaalika, kaas, alfawzu, liibaan waayu Ilaahay yidhi, alcadiimu, ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman, qof, yacsi illaaha, Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, oo wayatacadda, ka gudba, xuduudahu, xuduuddiisa oo sohdimahu alla dhigay, yudkhilhu, alla waa gelina, yudkhilhu, alla geliye, naaran, naarow gelinayaa, khaalidan, xaali kii waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Walahu, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab, muhiinun, ee ihaaneeya ayaa u sugnaaday u Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Ilaahay markuu nooga soo warramay carruurtii la dhalay iyo waalidkii dhalay, faraa'isha Ilaahay uu u qadiray, markuu Ilaahay nooga soo warramo meeshaan aayaddaana, Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka, maxaan ku rahdaa, ay ka dhexayso isku keentay cismadu. Cismada waxaa la yidhaahdaa azawj azawjayni, cismatu zawjayni, labada zawj cismadooda waxay xaqa ay ku yeesheen. Sababtuna waxay tahay markii qabla alislaami jaahiliyadu waxay ahaayeen ninku xaaskiisu markay dhimato ma dhaxli jirin, ma dhaxli jirin. Waxay dhihi jireen cidda ay gabadhu, maxaan ku rahdaa, ay ka dhimatay: warniyow, waxaa naga dhexaysay gabadhan aa isku kaaga keentay, gabadhiina way dhimatay, wax xariiroo naga dhexee ma jira, inta ka bax. Soo ma arkaysid? Way eri jireen haddii uusan carruur aysan gabadhaasu lahayn. Haddii gabadhu carruur leedahane, waxaa qaadan jira carruurteeda. Soo ma arkaysid? Haddii waaweyn yihiin. Haddaysan lahayn carruurtu, haddaysan waaweyneyn ay yar yar yihiinna, carruurta iyo, maxaan ku rahdaa, maalka iyo gabadhaba cidda isku qaadan jirta. Saasay ahayd.
Marka wax ay leedahay oo nasiiba ma jirin. Haweenku saas ayay maxaan ku u dhibanaayeen. Soo ma arkaysid? Ilaahay marka wuxuu u qadaray in ay xoolo leeyihiin. Walakum waxaa idiin wuxuu ka bilaabay marka aswaajtii. Ragga sidoo kale markii ay raggu dhinto mid ka mida oo zawjku dhinto, gabadhu oo maxaan ku irahdaa iyaduna xoolay lahaane. Soo ma arkaysid? Iyaduna waa dhexlaysaa. Maxay ku timida marka midaas? Ma nasabaa ka dhexeeya? Maya, cismaa ka dhexaysa, cismay ku dhexle. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa kii barkii, marka maalka laba loo dhigo dhiggii, taraka aswaajukum xaasaskiinu ay ka tageen, in lam yakun lahunna xaasaska waladun hadduusan u sugnaanin. Xaas aad qabtay ayaa geeriyootay, carruurna ma laha. Maalkii ka tagtay carruurna ma laha. Markii lagu leeyahay adiga carruur kuuma laha, horena carruur nin kale uma soo dhalin. Soo ma arkaysid? Ninkaas kale yacnii ha u soo dhasho carruur, isku mid waaye. Amba ayadu hadda carruur uma jooga, uma sulbiha uma jooga, laakiin carruuray dhashay, wiilay dhashay, ilmihiisaa joogaan, carruuraa joogto. Marka walad maasay soo wadagelaya, yusiibukum Allahu fii awlaadikum, si ay u soo wadagelayeen, amba gabar ha noqoto amba wiil ha noqdaan, meeshay soo wadagelayaan. Marka meeshay soo wadagelayaan, in lam yakun lahunna walad, yacni wiil canugay dhashay ma joogo, laakiin wiilkeedu wiilow dhalay ayaa jooga. Soo ma arkaysid? Carruuraa joogta markaas, laakiin waxay iidu dhashayna ma joogaan. Canugay iidu dhashay ilmaheedii maxaan ku oo waladu sulbiga ahay canuguu dhaleenaya, waladul ibnina ma joogyo. In lam yakun lahunna waladun, saas waaya. Marka haddaysan carruur ayaga u sugnaanin, soo ma arkaysa, labo bar nusow qaadanaa ninku. Maalkaa laba loo dhigaa, dhigow qaadana, wixii ka soo harana alxiqu lfaraa'ida biahliha maasaa maraysaa. Soo ma arkaysid? Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Marka nisow qaatay ninkaasu. Walakum waxaa idiin sugnaada raggiyow nisfu maa taraka, nisfu maakii niskii taraka aswaajukum xaasaskiinu ay ka tageen, in lam yakun lahunna haddaysan u sugnaanin waladun carruur. Fain kaana lahunna hadduu u sugnaaday aswaajtiinna waladun carruur, falakum rubucu, afar markii loo dhigo dhig ayaad leedihiin maalka. Maalka afar ulood loo dhigaa, hal dhig ayaad qaadanaysaan. Ma arkaysaa? Carruurtiina falidakari mithlu xadil unthayayni ayuu kala qaadanaya iyaguna. Soo ma arkaysid? Wixii soo harana casaba qaadanayso. Alxiqu lfaraa'ida mahaasaa haddana lasii marsiinaya. Falakum rubucu aa idiin sugnaaday, waa kaasaa. Mimaa taragna waxay ka tageen xaasasku, waxay ka tageen aa rubca ka leedihiin. Waa goormaa? Min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal oo yuusiina haweenku biha ay dardaarmayaan, ow daynin dayn ka gadaal. Waxaad ka fahmay marka haweenku inay xaq u leeyihiin inay dardaarmaan, in ay haddana dayn soo qaadan karaan. Soo ma arkaysa? Ele deynkaa laga dhiibaa, soo ma arkaysa? Dayna way soo qaadan karaan, waa macaamaloonayaan, maxaan ku yidhaha, dardaarankay bixiyaanna way dardaarmayaan. Saas waay. Marka haddii laga bixiyo, saan horuu soo sheegnay, haddii laga baxsho rahankii loo haystay, addoomankii maxaan ku yidhaha dhibaataday geysteen, addoonkaa in la dhaxlaal rabaa, dhibaatowna geystay, dhibaataduu geystay oo dadku u geystay waa laga saarayaa, waa lagala macaamuloonayaa. Markii lagala macaamuloodo laga dhiibo kabacdiyaa dhaxli karta adiga. Rahan waay, rahanaa loo haystaa, soo ma? Wixiiba rahan loo haysto waa laga bixinayaa, tajhiisulmeyit, meydkaa laga diyaargaraynayaa, laga soo aasayaa, kabacdi maxaan ku radaa deynkaa laga dhiibayaa, kabacdi dardaarankii ayaa la fiirinayaa. Dardaarankaasu hadduu thuluth ka badan yahana ma la dhiibayo. Thuluth fathuluthu kathiirun, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kaasaa min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal. Marka gabadhu markii qabla alislaami waxay heeday inaana lala hadlin oo maalka wax tacalluqa aysan ku lahayn, soona daynsan karin, lagana daynsan karin, macaamilna aynaan geli karin. Saasay ahayd oo aadaa loo liidi jiray. Ilaahay marka wuxuu leeyahay falakum rubucu, ragow waxaa idiin sugnaada maalka afar marka loo dhiga dhig haddii carruur joogto, mimaa kii xaggiisa xaalow ka aado rubacaasu taragna haweenku ay ka tageen, min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal ayaa mutaysanaysaan waay, oo yuusiina haweenkii aswaajtii waayee biha ay dardaarmayaan wasiyadaas, Ow daynin bacda qadaa'i daynin, deynkii dhiibitaankiisa ka gadaal. Markii laga dhiibo kabacdi waay, oo wasiyadii laga bixiyo oo rahantii wixii loo haysta laga saaro kabacdi ayoo saafi idiin naqdo ayaad intaas leedihiin. Rubucaas haddii carruur joogto, haddaysan carruur joogine nis aad qaadanaysaan. Meel iska dhigo, waa raggii, waa kaasaa. Haweenkiina Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walahunna waxaa u sugnaaday haweenkana, aswaajta waaye xaasaska, alrubucu, maalka afar markii loo dhigo dhig, mimaa kii xaggiisa xaalow ka ada rubucaasu taragtum aad ka tagteen. Waa goormaa? In lam yakun lakum, idinka hadduusan idiin sugnaanin raggiyow, waladun, walad hadduusan idiin sugnaanin. Hadda wax carruura idiin joogin, carruuraad idinku dhasheen iyo carruur wiilkiinu maxaan kura ou dhaliyey, soo ma arkaysa, carruurtiinu dhashay haddaysan joogin ayaa haweenku waxay qaadanayaan rubuc, rubuc ay qaadanayaan. Fa in kaana lakum, hadduu idiin sugnaaday, waladun, carruur, falahunna waxaa u sugnaaday athumunu, maalka sideed marka loo dhigo dhig ay qaadanayaan, mimaa kii xaggiisa xaalow ka aaday humunkaasu taragtum aad ka tagteen. Soo ma arkaysid? Waa goormaa humunka iyo rubucuba goormay qaadanayaan? Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, wasiyadoo tuusuuna bihaa aad dardaarmaysaan, ow daynin bacda qadaa'i daynin, waa dayn gudidiisa ka gadaal aad maxaan ku rahdaa arrinkaasu dhacaya. Maya, xoolaha la iska qaadan maayo, xuquuqdaa laga dhiibayaa asoo saafiya ah kabacdi saan loo qaadanaya. Waxay ummaddu isku waafaqday haweenku hadday saddex yihiin, hadday laba yihiin, hadday afar yihiin, hadday mid yihiin, maxaan ku rahdaa, lahuna rubucu mimaa taratum. Haddaysan carruur leh, carruur aysan joogin, rubuc ayay shirka ku yihiin. Hal haweena meeqay leedahay? Rubuc. Afaraa loo dhigaa, dhig ay qaadane. Laba xaasana afaraa loo dhigaa, dhigay qaadanayaan. Saddex xaasana afaraa loo dhigaa, dhigaasay leeyihiin. Afartuna saddex afar marka loo dhigo dhigaasay qaadeen, rubucaasaa ka dhexeeya, rubacaa ka dhexeeya. Soo ma arkaysi? Haddii carruur joogtana humunka ka dhexeeya. Haddii carruur joogtana haweenkii waxaa ka dhexeeya humun. Marka haddii ay meydaa dhintay, meydkaas markuu dhintay, qofkaas dhimatay, zawjkaas dhintay, wuxuu ka tegiyey hal xaas, carruurna uma joogto, carruuruu asagu dhalay carruurtiisina ma joogto, waxay qaadanayaan rubuc. Haddii carruur joogto amba carruur uu asagu dhalay carruurtay dhaleen ay joogaanne, sideedaa loo dhigaa, dhigay qaadanaya halka haween waa. Haddii ay laba xaasu ka tegeena humunkaasay wadaagayaan. Hadduu saddex ka tegana humunkaasay wadaagaya haddii carruur joogto. Hadduu ka tegay afarna saas waay. Maahina la siimaa tana thumun, tana thumun, tana thumun, ma la siinayo, ma la siinayo. Sideed marka loo dhigo dhig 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 ma la siinayo mid waliba ee thumunka ka dhexeeyo, rubucuna waa ka dhexeeya, saas waay. Marka markay dardaarmaan ka gadaalna waay, saas waay. Marka Soomaali haddaan nahay aniga cunsurkan oo maxaan ku familkaas aadaan ugu liidanaa xaggan, maxaan ku radaa, in xoolihii la dhaxlo. Odaygii markuu dhinto amba maxaan ku radaa hooyadii dhimato, xoolihii ay ka tageen ma la dhaxlayo. Waxaa leeyahaan waa baraka daroobayaan, ha laisku hayo, ha laisku hayo, yaan la dhaxlin, xoolihii ha laisku hayna. Markaasaa anigu dhimana, xoolaha dhaxalkaa dhaxlaan ku lahay soo ma? Markaa dhinto, maxaan ku irahdaa, xoolihii waxaa soo gela carruurteydii soo ma? Carruurtii aniga aan ka dhintay aa booskayga istaaga, xoolihii wax ka leeyihiin. Mid kalea dhimana, waxaan ku irahdaa gabaraa dhimane, carruurtoodii aa meesha soo gelaa. Musalsal waaye. Marka xoolihii idoon xuquuqdii laga bixin oo si loo kala leeyahay la aqoonin oo la iska cuni jiray oo lagu tarfali jiray ayaa maxaan ku irahdaa saasay ku dhammaanay. Dhaxal maya, annaga xoolaha dhaxli mayno ala leeyahay. War qof waliba inay dhaxalkeeda qaadato oo markii maxaan ku irahdaa xuquuqdan laga bixiyo kabacdi wasiyadii, maxaan ku irahdaa deynka laga baxsho oo wasiyada laga bixiyo oo maxaan ku irahdaa rahn wixii loo haysta laga saaro kabacdi in la dhaxlo waa. Qof waliba xaqeeda haddii ahaayeen 100 geela, war anigu inaan shan leeyahay horta hala ogaado, shantaanaad leedahay ku soo gaarta hala dhaho aniga, oo adiga ha lagu yidhaahdo, oo gabadhaan ha la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, intaasaad leedahay xoolihii markaas aan isku haysan haddaan rabno. Laakiin waxaan aniga leha waay, waxaan aniga leha waay, laakiin lakalama yaqaan. Markaasaad waxaad arkaysaa xoolo maxaan ku yidhahdaa dhaxala oo dhaxal la isugu lahay oo hooyadii iyo aabbihii dhinteen, gabdhihiina la kala aroosay. Soo ma arkaysid? Wiilashiyaa ku nacfiha, wiilashiyaa haysta xoolihii. Gabdhihii la aroosana afka ma saaru hayaan, ninkaana ilmihiisa ku korsana oo biisha oo haysta, raggaa haysta, ragga wiilasha. Soo arrinkaas ma jiriyo?
Arrinkaasaa shaa'ica ah oo faafay. Gabdhaha waa la aroosay, maxay ka dhigan tahay? War gabadha igadaa, war adiga maxaan ku xoolahana ha soo dhawaanin, aniga abtiyaan ahaya, ilmahaga abti ah, ha soo dhawaanin. Marka qaarkood xataa waa u booteena. Markaasay leed waaya abtiyo ay iska baxe, ilmaha un maxay iga gaarsiinin. Soo ma arkaysid mashaakilkaasaa jira, waa lagu tuntay gabdhaha meeshaas. Xaqoodii ma la siinin, wiilashii haysta xoolihii way ku dhacfinayaan, wiilashii way iska dhimanayaan, carruurtoodii qaadanaya, carruurtay iyagu wiilashu dhaleen haddana sida uu nacfinay. Gabdhihii carruurtay dhaleenna gabdhihii waa dhinteen, gabdhihii carruurtay dhaleenna uu soo dhowaa ma karaan, maba imaan karaanba. Gabaraa dhasha soo ma waaba qabiil kale, gabaraa dhasha qabiil kale waa leeh, waa fogaadeen. Markaasaa xuquuqdii meesha lagu tuntay. Marka in la dhaxlo xoolaha oo Ilaahay soo u magacaaba loo dhaxlo, xuquuqdana laga dhiibo, saasaa meydka anfacaysa. Soo markuni oonu ku dimaabayn asaguna dimirka soo gaarayn. Waxaa kaloo anfacaysa dadka noolna inayna xaqooda kala gelinne, waxaa anfacaysa inay xoolihii la kala qaato. Marka masaladaas ha lagu baraarugo. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walakum waxaa idiin sugnaada raggiyow nisfu maa taraka, nisfu maa kii niskii taraka aswaajukum xaasaskiinu ay ka tageen. Maalkii markii laba loo dhigo dhig ayaa idiin sugnaaday. Waa goormaa laakiin? In lam yakun lahunna, in lam yakun lahunna haddaysan u sugnaanin aswaajta waladun caruur. Waladun caruur waa kaasaa. Fain kaana lahunna waladun hadduu u sugnaaday, falakum waxaad leedihiin alrubucu, rubuc ayaa leedihiin. Nin waxaa dad waxaa jira nasiibkood haweeney u guursanayaa, haweeneydaas markuu guursaday Ilaahay carruur kuma arsuqin, Ilaahay kuma arsuqin. Marka maal badanna waa leedahay gabadhu uu qabiyo, maal tiro badan ay leedahay, waana ka dhalinyar yahay amba oo ka caafimaad badan yahay. Markaasaa gabadhii markay dhimato nus inuu qaato soo ma ciddii ay maashaas waxay leeyihin waryaa ma waxaasaa noo keentay gabadheenna xoolaheediya, inta ka bax soco. Idina mashaakil soo ma mashaakil waa. Amba waxaa la leeyahay inta gabadha loo yimaado intaysan maxaan ku rahdaa xanuun iyo markii loo arko hindi loo qaado maxaan ku rahdaa wax lagu arkaa leeyahay war iska fur, waxaan fur xoolaha maxaan ku rahdaa yuu qaadanin, yuu qaadanin xoolaha. Markaasaa gabadhiya marka waxaa lagu barashgaraynaa ninka inay iska furto. Si yaa ku barashgareeya? Qaraabadii gabadha waxay rabaan xoolaha inay qaataan, nisfi u qaadaan soo ma guryihii iyo wixii wax u qaadaan labo bar nus u qaadana, 10 guur haddii la 10 u qaadana, 5 u qaadana soo ma. Waxaasay marka qaraabadii nacaynasi waxay leeyihin war ninkan islaameedoo bannaanka nooga yimiday yo xoolahan qaadanayna maxaan ku iska fur, war gabadheena noo fur, gabadheena noo fur, carruur ma laha, waana da' xoogaa. Marka waxaasna iyadana ha laga digtoonaado, waa jiraan iyaguna. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinu waxay ka tageen labo barkood bar laba markii loo dhigo dhig, in lam yakun lahunna waladun hadduu u sugnaanin. Fain kaana lahunna xaasaskii waladun hadduu u sugnaaday, falakum waxaa idiin sugnaaday raggiyow alrubucu maalka afar markii loo dhiga dhig, mimaa kii xaggiisa xaalow ka ada rubucaasu taragna xaasaskii ay ka tageen min bacdi wasiyatin wasiya ka gadaal, wasiyadoo yuusiina biha ay dardaarmayaan haweenku, aw daynin bacda qadaa'i daynin, dayn guditaankiisa ka gadaal. Walahunna ayaguna waxay leeyihiin, ayagaa soo haray raggii waa kaasaa, walahunna waxaa u sugnaaday haweenkana alrubucu maalka afar marka loo dhigo hal ul hal dhig, mimaa kii xaggiisa xaalow kaada rubcaasu taragtum idinku aa ka tagteen, in lam yakun lakum idinka hadduusan idiin sugnaanin waladun caruur, carruur haddaysan jirin. Fain kaana lakum haddii uu idiin sugnaado waladun caruur, falahunna waxay leeyihiin xaasasku athumunu sideed marka loo dhiga dhig, mimaa kii xaggiisa xaalow ka ada thumunkaasu taragtum aad ka tagteen min bacdi wasiyatin wasiya ka gadaal, wasiyadoo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa wasiyada, ow daynin bacda qadaa'i daynin, dayn dhiibitaankiisa ka gadaal. Waa labadii qofoodoo isqabtane saasay isku dhexlayaan iyaguna. Xuquuqdaasuu Ilaahay kala siiyey. Caruuraa carruur ma joogto nisow ninkuu leeyahay hadduu xaaskiisa dhexlayo, carruuraa joogto rubucuu qaadanaa. Gabdhihii xaasaskii iyaguna carruur ma joogto rubuc ay qaadanayaan, haddii carruur joogtona thumunay qaadanayaan. Hadday badan yihiin iyo hadday mid yihiinna isku mid waay. Carruur haddaysan joogin rubuca ka dhexeeya, hadday joogto thumunka ka dhexeeya. Kasoo tag marka meeshan waxaa yaalla midaa dhintay ama gabar ha noqoto, meydkii hadduu dhinta gabaraa dhimata amba maxaan ku radaa nimaa dhintay, waa kalaala, waalidna uma joogyo waladna uma joogyo, waa kalaala.
Saa loo dhaxlaa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wain kaana rajulun, rajul haddii uu ahaado, yuuratu la dhaxlayo, waa rajul, asif. Wain kaana rajulun hadduu ahaado, yuuratu la dhaxlayo, kalaalatan xaaluu yahay mid waalid iyo walad la'aana. Abubakr Sidiiq ayaa inta istaagaya waxaa yidhi: dadow, aniga maxaan ku rahaa ra'yigayga ayaan aayaddan maxaan ku radaa aan ka cabirayaahe, maxaan ku rahdaa haddaan ku gefane Ilaahay subxaana wa tacaala nafteyda shaydaanay ka ahaato wur, Ilaahay iyo rasuulkiisuna beriay ka yihiin. Waxaan leeyahay wur, kalaaluhu waa midkaan walad iyo waalid toona aan lahayn. Saasaan maxaan ku rahaa kalaalaha. Waana isku waafaqeen oo saxaabadu waa ku waafaqeen, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii kama hor imaaneen Abubakr Sidiiq. Soo ma arkaysi Abubakr Sidiiq? Marka kalaaluhu waxa waaye alladii laa walada walaa waalida lahu, saasuu ku fasiray Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaahu. Wain kaana rajulun, alrajulu alawalu fi ahdi lumma, wain kaana rajulun, rajul hadduu ahaado oo yuuratu la dhaxlayo, kalaalatan xaaluu yahay mid walad iyo waalid la'aana gablan, aw imra'atun haweeney, walxaal lahu asaga akhun oo u sugnaaday. Wain kaana rajulun yuuratu kalaalatan aw imra'a, waa kaasaa haweeney iyo nin isku mid waaye. Haddii uu dhintay wax caruurana uusan lahayn, maxaan ku rahdaa, waalidna uusan u joogin, maxaan ku rahdaa, yaa dhaxlaya marka? Walahu ukhtun aw akhun ow ukhtun dheh. Walahu waxaa u sugnaaday akhun walaal, ow ukhtun aa u sugnaatay gabar oo la dhalatay. Falikulli waaxidin waxaa u sugnaado minhumaa ka mida assudusu, lix markii maalka loo dhigo dhig ay qaadanayaan. Soo ma arkaysid? Fain kaanuu hadday ahaadaan agtara wax ka badan min daalika arrinkaas, fahum ayagu shurakaa'u waa fi thuluthi, waxay shirka ku yihiin thuludkay shirka ku yihiin. Soo ma arkaysid? Marka jamaahiirulculamaa waxay mareen in ay maadaama falikulli waaxidin minhuma sudusu la yidhi, hadday ka badan yihiin thuluth saddex marka loo dhiga dhigay wadaagsanayaan, 10 ha naqdaano, 20 ha naqdaano, waxay rabaan ha noqdaanee, thuludkaasaa ka dhaxeeyo. Waa goormaa? Min bacdi wasiyatin yuusaa biha ow dayn. Markii laga bixiyo maxaan ku rahaa daynkii oo wasiyadii laga bixiyo, maxaan ku rahdaa rahankii wixii loo haysta laga bixiyo oo laga diyaargareeyo ka gadaal ayaa dhaxalkaas mutaysanayaan dadkaanu. Marka walaalahan maxaan ku waxaa waayey amba hal gabar ha naqato liummin, walaalihii hooyada ku ahay waay, walaalo oo ku hooya ayay culammadu jamaahiirulculamaa ay mareen. Marka haddii walaalo ku hooyaa ay joogaan waxaa la siinayaa sudus. Haddii gabar iyo wiil ay yihiin suduskaasaa ka dhexeeya, mid kastaba sudus, falikulli waaxidin minhuma sudus, yacni falidakari mithlu xadil unthayni u qaadamaayaan. Falidakari mithlu xadil unthayni, akhun oo ukhtuna joogaan, falikulli waaxidin waxuu leeyahay marka assudusu. Wiilku ka badsama kariyo, gabadhuna ka badsamayso. Xaan dhacay? Falidakari mithlu xadil unthayni maya, xaa horaan soo sheegnay taase. Middaan waxaa waayey kalaalaha markay saas u dhaxlayaan, gabar iyo wiilna ay yihiin, waxaa waayey mid kastaba sudus uu leeyahay, gabadhuna wiilkuna ka badsama kariyo, gabadhuna ka badsamayso. Haddii ay yihiin fain kaanuu akthara min dalikana fahum shurakaau fi thuluthi, kala badsamayaan. Wiilasha shan wiil iyo shan gabdhood hadday yihiin ma kala badsanayaan, fahum shurakaau fi thuluthi wa falidakari mithlu xadil unthayni maya, ma la soo gelinayo. Masaladan saas waa, ma arkaysaa? Masalada marka masalatu tashriika la yidhaha. Amiiru lmuminiin Cumar bnu Khadaab ayaa maxaan ku rahdaa inta waxaa u yimiday kalaalahan oo kale markay dhexlayeen ayaa wiilal dadkii ku hooyada ahay marka uu dhaxalka siiyey thuludkii ayaa waxaa u yimiday wiilal ku hooyo aabba ilmahaas, markaasaa ouna wax siinin. Markaasay waxay yidhahdeen: kaba soo qaad ya amiir almu'miniin, maxaan ku radaa inuu aabbaheen ximaar ahay, kaba soo qaad. Soo ma arkaysa? Annaga marka hooyo soo kuma nihin, ciddaan qaadanayso soo hooyo kuma nihin annaga, maxaan ku radaa aabbaheen haddii laga soo qaado, annaga cid maxaan ku radaa kuwan qaadanaya suduska iyo thuludka, fahum shurakaa fi thuluthi ah ayaan ku hooyannahay. Markaasuu yidhi: war la qaybsada, waaya la qaybsada, waa la qaata. Marka waa masale macruufa, maxaan ku rahdaa khilaafana ka jiro. Maalan haddii uu atharku sugnaaday oo amiiru lmu'miniina Cumar bn Khadaab Oo uu dhaxal siiyey oo kuwii ku hooyada ahay iyo kuwii ku maxaan ku oo hooyada bis ahay iyo kuwii aabba hooyada ahay oo isla dhaxal siiyey oo tashriiga uu sameeyey, masaladaasu marka iyo inuusan u samaynin aharku ma suganya mase ma sugno, meeshaasay masaladu ka taagan tahay. Fain kaanuu akthara, fain kaanuu hadday ahaadaan akthara wax ka badi badan min daalika kaa, fahum shurakaau waaye walaalahaasu kuwa ku shirka ah fi thuluthi. Waa marka lidakari mithlu xadil unhaynina ma ahan, sidii madax kooba loogu tirina ay u qaybsanayaan madax koow, gabdhaha iyo wiilashuna isku mid waa saas waa. Min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal oo yuusaa biha oo maxaan ku radaa loo maxaan ku la dardaarmayo ou deynin deyn ka gadaal, hayra mudaarin xaaluu yahay midkii dardaarmayey oo wasiyada ka dardaarmayey mid dhibaya khayrkiisa xaaluu yahay. Waa tanaa marka hayra mudaarin hadduu thuluth ka badan dardaarmo ee uu yidhaha intaasaan bixiyey maalkii markii afar loo dhigo, maxaan ku rahdaa, waxaan baxshay intaas baxshay hadduu yidhaha waa laga diidaa. Thuludkaa la ogolyahay, thuludkaaba badanaa soo ma, thulud ka badan hadduu dardaarmo waa laga diidaya, waa laga diidaya. Hayra mudaarin inuu ku dhibaa lama rabo. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala, ilaahay weydiin dardaarmaya wasiyatan dardaarmeed, wasiyadoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu ilaahina caliimun alla aqoon badan waaye, xaliimun ee dulqaad badan. Ilaahay waa caliim, saasuuna u qeybshay faraa'ishaas sida uu u qeybsho u qaata, waana xaliim, waa dulqaad badan yahoo ciddii maxaan ku rahdaa caasi ah ee ku caasi garowda intay maxaan ku rahdaa ka tooba keenayso ilaahay waa ka aqbala, ku didijimaya cadaabka waay, waa dulqaad badan yahay, cadaabka ku didiji maayo. Marka tooba keena dadka cilmaaniyiinta iyo dadka maxaan ku rahdaa qoorta taagaya ee waxaasu macquul ma ahan dhahayana, maxaan ku ilaahay ka cabsadaan, ha tooba keenaan. Ilaahay waa xaliim alaana, ilaahay waa xaliim, waa kaasa. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana, tilka taas xuduudullahi ilaahay xuduudiisa waa soodimahow ilaahay dhigay waaye, in laga gudbana lagama rabo. Falaa tactaduuha noo imaan doonto. Tilka taas xuduudullaahi ilaahay soodimaha uu dhigay waaye. Waman yutic illaaha qofkii ilaahay adeecda iyo wa rasuulahu rasuulkiisa ee sidaas uu ilaahay u sameeyey ku adeecda, yudkhilhu ilaahay waa gelinayaa jannaatin beerayaal, jannaadaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay waari doonaan fiiha jannaadaas dhexdeeda. Wadaalika kaasna alfawzu liibaan waaye alcadiimu ee weyn. Soo ma arkaysid ilaahay inta raalli kaa noqdo jannadiisa ku geliyo, waa fawskii aad rabtay oo raadinaysa waay ayuha almu'min. Soo ma arkaysa waa fawz cadiim uu leeyahay ilaahay oo cadiim aha wax ku magacaabayo alfawz alcadiim. Maxaad u maleeyahay marka waa cadiim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waman yacsi illaah ilaahay qofkii caasiya, qur-aanka caadadiisa waay, markuu ka soo sheegay targhiibka tarhiibka uu haddana ka sheekeeya, wuu isku xijinaya. Waman yacsi illaah qofkii ilaahay caasiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa oo wayatacadda xuduudahu xuduuddiisana ka gudba oo waa tanaa sohdimahu ilaahay dhegow sohdimeeyey ka dhaafa, yudkhilhu ilaahay wuxuu gelinayaa, yudkhilhu ilaahay geliye naara naaruu gelinayaa, khaalidan xaalu yahay kii waaraya. Soo ma arkaysid fiiha naarta dhexdeeda, walahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun ee ihaaneeya. Carabtu waa luqadooda qur-aanku soo degay, marka ceebta alcaar wannaar ay dhihi jireen. Wartee aan ka cabsannaa hoon iska ilaalinaa, naaraa mise ceeb? Markaasi waxay dhihi jireen war ceebtaa noo daran, naar waxba mahane, ceebtaa noo daran ay dhihi jireen soo ma. Markaase ilahi wuxuu ka cabiray naaran khaalidan fiiha markii la yidhi, ilahi wuxuu leeyahay walahu cadaabun muhiin. Muhiinkani marka aad luqadoodu maadaamuu yahay ay ka cabsanayaan, ihaanadaasaa dhibaysa carabtu, ninka carabka aaday u dhibe. Walidaalika waad aragteen markay gabadhii ay dhaaranaysay, waxay inta inay nabigu markuu wacdiyey calayhi salaatu wasalaam zawjkeedii waa warwaa zinaysatay oo wacdiye wacdiye khaamisadii ayay inay ka naqato doonto isay tiri war ceebtaa iga daranay tiri, ehelkeyga ceebtaan u keenayo, walaalahay iyo ceebtaan u keenayo iga darane, maxaan ku irahdaa waa qaadanahay tiri. Bas markaasay tiri ilaah baan ku dhaartay inuu beentiista walkhamisata ana qadab Allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Marka carabtu waxay aad u necab yihiin ihaanada, muhiin waa necab yihiin. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay walahu waxaa u sugnaaday rasuulka ilaahay cidda caasisa mankaas caasiyey cadaabun cadaab muhiinun ee ihaaneeya oo sharafta ka qaada, sharafta ka qaada. Markaasi waxay ka cabsanayaan war naarna sooma taal, cadaabna sooma yaal oo maxaan ku yidhahda muhiin ah, aan iska ilaalina. Markaas ile waa luqadoodii waxay curfi iyo caado u lahaayeen na waay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meesha iska joogo.
الله.